Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa reaction video, ayaa reaction ka bixin doonaa. Waa arrin qosol la soo maahan? Yacni reaction haddii aad maqashaan, marar badan social mediaha waxaa caan ku ah waxyaaba aanan wanaagsanayn in comments iyo reactionno kala duwan laga bixiyo, laakiin maanta muuqaalkan waxaan reaction uga bixinaynaa muuqaal aad iyo aad ii farxad geliyay runtii oo aad aana uga helay ayaa waxaan ka samayn doonaa reaction. Reaction khayri ah waay. Marka kan waa barnaamij khayr leh oo aan reaction ka bixinayno. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan. Dhowr isbuuc ka hor ayaa waxaa soo gelinay muuqaal aan kaga hadlaynay ardayda waxbarashada ku jira iskuullada iyo jaamacadaha inay sameeyaan abaabul si ay u garab istaagaan walaalaha masaakiinta ah ee aanan kari karin Ramadaanka in ay helaan afurkii iyo saxuurtii iyo intaba xitaa waqtiga ciidda marashayntii. Qaarkood waqtiyadan adag oo ciidda ay soo galayso, Ramadaankii uu soo galaya, xitaa waqtiyada aanan ahayn ay ku adkeyd cuntooyinka caadiga inay helaan iyo weliba marashayntii iyo dharka ay xiran lahaayeen. Muuqaalkaas marka waxaan ku dhiirigelinaynay ardayda dhigto iskuullada iyo jaamacadaha inay sameeyaan abaabul, maadaama iyaga ay yihiin arday aysan kari karin yacni in ay lacaga jeebkooda ka bixiyaan ama aysan bashaqaynin oo ay waalidiintooda waxbarashada ka bixiyaan. Waxaan ku baraarujinay inay sameeyaan abaabul, qof walba wuxuu heli karo oo ah lacag oo ah dhar inay isku keenaan, kadibna ay gaarsiiyaan walaalaha u baahan. Dhowr maalin kadib waxaa ila soo xiriiray yar walaalkay ah oo la yidhahdo Cabdiraxiin Canshuur. Wuxuu i weydiiyey keliya barnaamijkan sidee ku bilaabi karnaa, isii tips and tricks, dariiqooyin aan mari karno iyo qaabab aan u samayn karno. Si caadi ah aan ula taliyey, talooyinkii iyo qaabkay ku bilaabi karaan ayaan siiyey. Hadda aan kuu sheego, Cabdiraxiin waa arday dhigto dugsiga sare oo sanadkan ka bixi doono dugsiga sare, insha Allah, Ilaahay ha u fududay imtixaanaadka dowladda. Markii aan la wadaagay marka talooyinkii ku aadanaa howshaas, wuu ii aamusay, wuu laabtay, saaxiibadiis ayuu u tegey, fikraddii ayuu usoo bandhigay. Fikraddii markii uu usoo bandhigay, saaxiibadiis way la qaateen, kadibna waxay u bedeleen in barnaamijkii la fuliyo. Maanta marka waxaan rabaa inaan reaction ka sameeyo muuqaal ay ka diyaariyeen bilowgii sheekada, qaabkii ay ku bilaabeen aruurintaas iyo isku keenidaas iyo sidii ay ku gaarsiiyeen dadkii u baahnaa. Waxyaabaha aadka ii cajiib geliyey oo runtii qalbitaabadka ahaa waxaa ka mid ah, maadaama waxyaabahaas ay aruuriyeen oo isugu jiray dharka iyo cuntooyinka aysan sabab u noqon karin ama aysan gaarsiin karin kaamamka waaweyn, fikrad qurux badan ayay keeneen. Waxay sameeyeen, sidaa ognahay, magaalada jidadkeeda waxaa fadhiyo hooyooyin iyo aabbayaal masaakiin ah oo halkaas yacni dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxay heli karaan ku weydiisto macnaha oo sadaqada ah. Haddaba marka maadaama aysan kaamamkii aysan gaari karin oo boqolaalkaas tirada ah aysan wax badan gaarsiin karin, fikradaha cajiibka waxaa ka mid ahaa ay maaragtay sameeyeen in dadka masaakiinta ah oo jidadka fadhiya in looga dhigo surprise sadaqada. Qofka markuusan ogsooneynna oo looga naxsado yacni oo si asagoonan filanaynin la siiyo, way ka ajir badan tahay midda kale oo caadiga oo qofka loo ballan qaado. Yacni waxay aruuriyeen ayay isku keeneen, bajaajay qaateen, wixii oo kala duwanaa oo dhar leh oo cuntooyin leh, kadib waxay gaarsiiyeen qofkii asagoo jidka fadhiya oo maanta dadkan maanta yacni jidkan maraayo wuxuu Ilaahay kaasi iyagu ku fikirayaan bacmadow buuxdo oo leh dhar oo cunto leh oo cuntadii, burkii, bariiskii, sokortii, yacni saliiddii, intiiba leh, fadhigooda lagu geynayo. Yacni ka fikir ajirka iyo qofkaas sida qalbiga uga soo duceynayo. Muuqaalkii ay ka diyaariyeen muuqaal dheer ayuu ahaa oo dhowr daqiiqa soconayo. Saa daraaddeeda suuragal nooma noqonayso muuqaalka o dhan inaan idiin soo tabiya, laakiin qeybaha cajiibka ah oo maaragtay anigana aadka uga sii helay ayaan idiin soo jarjari doonaa. Ila daawada. Marka ka hor intaanan daarin muuqaalkii ay ka sameeyeen, aan kuusii sheego, waxay sameeyeen barnaamij aad u cajiib ah oo ah dharkii oo maaragtay ardayda iyo waalidiinta guryahooda yaalay oo isugu jiro dharka cuseebka ah oo qofka inuu soo gatay uu yacni ka heli waayo kadibna ama ka weynaaday ama ka yaraaday oo armaajooyinkii iyo boorsooyin ku xariisnaa ayay waxay sameeyeen, way soo aruuriyeen, guryahay ka soo aruuriyeen. Yacni waxay isku kaashadeen ardaydii kala duwaneed oo fasalada dhiganayeen, macallimiintii, maamulkii iyo waalidiintoodii. Qof walba dharkii heli kartaa lasoo aruuriyey.
Kadib dharkii waa la kala saaray, dhar cusub iyo dhar aanan cusbeena loo kala saaray. Wixii aanan cusbeen oo qof aanan loo hadiyeyn karin waa laga saaray. Kadib intii kale ay soo hartay waa la nadiifiyey, waana la feereeyey, kadib waa la baceeyey, magacyaa lagu qoray oo ma aragtay magacyo farxad yani muujinayo. Waa arki doontaa dhammaan waxaas. Videoga oo dhammaystiran waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Ku dhufo halkaas, Cabdiraxiin kanaal uu leeyahay, kanaalkaasaa ka aadi doontaa. Balse qeybahan yaryarka ah oo aan kuusoo jarayne aa isla daawana hadda.
Qofka bini'aadanka ah waxyaalaha laga doonayo waxaa ka mid ah inuu sameeyo abaabul, oo aan ula jeedo caawin, oo ah inuu caawiyo dadka masaakiinta ah oo hooyooyinkiisa iyo aabayaashiisa iyo walaalihiisa oo kale ah, khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, wallaahi sidaa ogtihiin waxaa jiro maanta dad aad u fara badan oo u baahan caawin, garab istaag iyo in la dhiirigeliyo. Sidaa ogtihiin waxaa jiro dad aanan haysanin waxay ku anfuraan iyo waxay ku iidaan iyo waxay wax ku quutaan ama afka iyo gacantaba aan isla gaarin sida la dhaho. Marka sidee dadkaasi waa loo caawi karaa? Waxyaalahan anaga aan sameyn waxaa ka mid ah si aan u caawino walaalaha dhibaataysan, ha ahaadaan hooyooyinka ama ha ahaadaan aabayaasha ama ha ahaadaan walaalaha kale, in aan isku dayno in aan siino waxay cunaan, aan ula jeedo anfur, iyo inaan isku dayno inaan u sameyno waxay ku ciidaan. Marka waxyaalaha aan anaga sameynay waxaa ka mid ah arday ahaan, inkastoo aanan lahayn power, aan ula jeedo awood weyn, aanan dadka maanta Muqdisho oo dhan ku nool. Waxaan sameynay, waxaan u tagnay ardayda dhigata ama nala dhigtaan iskuulka. Waxaan tagnay dhammaan fasalada iskuulka iyo iskuulka hadduu qeybo kale uu leeyahay. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ah in fasal walba aan hortiisa aan istaagnay, isla markaana aan dhahnay, yacni waxaan rabnaa, maadaama ay tahay bil barakaysan ee Ramadaan, ayna jiraan maanta dad fara badan u baahan caawin, waxaan rabnaa inaan dadkaasi aan caawino, aan garab istaagno, si Alle subxaana wa tacaala annaga markaana inoo caawiyo, isla markaana Alle subxaana wa tacaala inaga farxiyo. Sida hadda aad ugu jeedaan sawirada, waxaan fulinay annagoo tiim ah.
Ardaydaas dhalinyarada ah oo xoogooda iyo caqligoodaba freshka yahay, runtii barnaamijkay sameeyeen waa barnaamij aad iyo aad u kheyr badan oo ku dayasho mudan, oo aan dhiirigelinayo weli dhalinyarta kale ee ku xiran kanaalka, iyagana waxay kari karaan inay sameeyaan oo kheyr ah. Khayrka mar walbo yaraan ma galo, weynina ma galo. Wax walba oo kheyr aad samaysid, Allah subxaana wa tacaala wuu kaa abaalmarinayaa. Maadaama dhalinyartan iyagana ay sanadkan dugsiga sare imtixaankiisa geli doonaan, waxaa Allah subxana wa tacaala uga baryeynaa Cabdiraxiin iyo saaxiibadiis barnaamijkan ka qayb qaateen in imtixaanka dowladda iyo imtixaanaadka dugsiyada sare oo shahaadiga inuu Ilaahay u fududeeyo, iyo dhammaan ardayda ku xiran kanaalkan oo imtixaanadaas geli doonaan iyagana Ilaahay inuu u fududeeyo. Mar walba, walaalayaal, khayrka aan isku baraarujino, maxaa yeelay adduunkan darajo walbo iyo mansab walbo oo aan gaarno iyo heer walbo waxbarashada aan ka gaarno wax macnaa ma samaynayso haddii aanan khayr samaynaynin. Marka mar walba ficil walba oo khayr ah, adiga noqo qofkii ka dhex muuqday ee horboodayay, ama noqo qofkii bilaabayay kadibna walaalaha kale ku dhiirigelinayay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa noo ballan ah muuqaalka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.